Dalkan markuu dhulka ku dhacay inaad ka mid ahaydeen tiirarkiisa, inaad ka mid ahaydeen idinka gaar ahaan iyo bahda waxbarashada oo dhan inaad ahaydeen. Ummadaha waxa ay ka cararaan oo ugu daran waxa waaye waxa la yidhaahdo lost generations, generation inuu ka lumo ama jiil dhan inuu ka lumo. Dabcan dhaawac waana gaaray, laakiin arrimaha aan is leeyahay runtii waa loo istaagay ama waa la buuxiyey dowrkii ama kaalintii dowladda waa la buuxiyey ama waa la dhoweeyey. Meelaha qaarkeedna lagu dooda waaba laga sara maray, waa laga sarreeyaa. Waxa waaye waxbarashada waaye. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaa rag badan oo arrintaas ka soo shaqeeyey oo dalka markii loo yaabay runtii u istaagay waxbarashada iyo inuusan dhicin waxaa la yidhaha jiilka lumay, lost generation inuusan dhicin. Dadkaas waxaa ka dhex muuqda oo mar walba ka tilmaansanaa saaxiibkay wasiirka waxbarashada oo runtii dowr aad iyo aad muhiim u ah ka soo qaatay. Waa uga mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeedna way u xasuusan tahay, iyo in kaleoo fara badan oo qaarkood aad og tihiin inay u shahiideen. Ma iloobayno inta badanee u shahiiday ayagoo dhallinyaradaas iyo waxbarashadooda ka shaqaynaysa. Shaamow, Shaamow ma ilowsanin, maantaoo kaley ahayd, qalinjibinay ahayd, dhallinyaro qalinjibinaysay ahayd, macallimiinay ahayd, wasiirre ayay ahayd. Way diidday Soomaaliya inay u rukuucdo, Soomaalidu inay u rukuucdo waa diidday argagixisanimada. Soomaalidu waxay go'aansatay ummad runtii resilient ah oo nabar kasta oo ku dhaca ka soo kacda kana soo kabsata. Waxaana daliil markhaati u ah waxbarashada iyo jiilkan maanta iga hor muuqda, ardadaan maanta qalin jebinaysa. Jaamacadda Soomaaliya waa idiin mahad celinaa, ardada waa u hambalyaynaa, waxaan u rajaynaa guul insha Allahu tacaala. Waxa aad tihiin mustaqbalka ma dhahayo, waxbarashadu waxaa dhibaatada nagu haysaa ugu weyn waa jahli. Ummadda Soomaaliyeed nabad la'aanteeda waxaa saldhig u ah jahli. Ummadda Soomaaliyeed horumar la'aanta waxa u keenay waa jahli. Ummadda Soomaaliyeed dowlad la'aanta waxaa dhigay waa jahli. Waxaan is leeyahay marka oo aan laysku khilaafsanayn, furaha nabadda, furaha dowladnimada, furaha horumarka waa waxbarashada. In alle intii ka shaqaysana oo u soo dhabar adeegtay oo xaaladdaas adag ka soo bixisayna waa haliyeeyo. Dhallinyaro, ardayda maanta qalin jabisa waa idin hambalyaynaa aad iyo aad. Maanta si gaara ayay farxadii tahay inaan idin soo hor istaago oon idinkala qayb qaato madashaan quruxda badan leh oo aad ku qalin jabinaysaan. Mar labaadna waxaan ku celinayaa Jaamacadda Soomaaliya, guulaysta ayaan idin leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.